Dhammaan asxaabta iyo macaamiisha ku xiran channelka Tahliil Studio, maanta waxaan furi doonaa xafiis cusub uu leeyahay Tahliil Studio, xafiiskaas oo aan ka furi doono 8 Street, opposite-ka Bin Cali Hotel. Wixii details hoosaan kusoo qori doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Xafiiskeen ka howlgala Islii, Nairobi, waxaan kusoo kordhinay mashruucyo fara badan oo ay ka mid yihiin sida diyaaradda drone-ta lagu magacaabo, oo run ahaantii aan jecelnay inaan aroosyada iyo xafladaha iyo shirarka iyo meel walba aan ku duubno. Run ahaantii chance-kan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan soo bandhigno kaamiradeena cusub drone-ta aan ugu talagalnay bulshada ku nool Nairobi, khaasatan Islii, xaafadda Islii. Waxaan u sheegayaa bulshadeena drone-ta aan isticmaalno waa DJI Mavic. Waa tanaa saad u aragtiinba. Drone-ta aan inii sheegayna noocan waaye. Adeegyadii qabataana qof walba wuu ogyahay. Waa kaamirada kor ka duubta xafladaha, shirarka, barnaamijyada loogu talagalay. Marka iyadoo oo macnihii kacaysana, insha Allah waynu tusin doonaa. Kaamirada iyadoo noo kacsan, insha Allah wixii dambana waad nala socon doontiin insha Allah. Waxaan ku codsana dhammaan macaamiisheeda ku xiran channelka Tahliil Studio iyo xafiiskeenaba inaan kusoo kordhinay mashruucyo cusub oo aan ugu deeqnay dadweynaha ku nool xaafadda Islii, khaasatan Nairobi. Adeegyadaas oo ay ka mid tahay kaamirada drone-ta. Run ahaantii waa wada socon doonaa insha Allah, iyadoo banaanka iyo xafiiska ugu talagalnay tijaabadii koowaad maanta inaan ku samayno insha Allah. Wada socod wanaagsan.
Haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Bal qabsoo ogaadayena bugta bariidiyo barashay ku roontee. Bal qabsoo ogaadayena bugta bariidiyo barashay ku roontee. Bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, macaan ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo dhee. Bullo aan ciyaarne, my love ila soo dhee.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda furitaanka Tahliil Studio, oo ah studio cusub oo aroosyada, sawirada, xafladaha, ay wax walba oo loogu talagalay, hadday tahay dhalasho, dabaaldeg, aroos lagu qaban doono, qalinjabin lagu qaban doono. Tahliil waa nin dhalinyaro ah oo saaxiibkeen ah, walaalkeen ah. Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeysa in Tahliil Studio uu furay studio ka bedelan stuudiyaasha ku yaala magaalada Nairobi oo inta badan sameeya shaqooyinka uu qabto. Wuxuu uga bedelan yahay dhinaca soo dhaweynta, quruxda. Meesha hadda aan fadhinana waa stuudiyaha. Intaan ku fogaanin, dad badan ayaa kasoo qayb galay oo magacii maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Idlayare.
Iyo dhammaan qof walba oo ka mid ah dadka caanka ah ee ku nool magaalada, hadday yihiin youtuberada, dhammaan way ku mahadsan yihiin. Anigoo mid mid aan u kala qaadaynin sababo jira awgeed, waayo haddaa qayb magacaabo waxaa laga yaabaa inaan qayb ka tago, taasna waa ka cudur daaranaya. Dhammaantood way mahadsan yihiin sida quruxda badan ay usoo garab istaageen walaalkood. Waxaan ku bilaabaynaa Iidle inaan soo dhaweeyo oo aan weydiiyo waxyaabaha cajiibka ah ee stuudiyahan quruxda badan uu kaga duwan yahay stuudiyaasha ku yaala magaalada Nairobi. Iidle, soo dhawow.
Okay. Horta studio wuxuu ugu duwan yahay waxay tahay horta dhalinyarada horta markay dadaalaan waa in horta garab la siiyaa. Maanta Tahliil heerkuu taagan yahay, yacni waa ku faraxsanahay, sababtoo waa nin dhalinyaro ah oo shaqaysta, ehel wax ka sugaaya, walaal wax ka sugaaya, tol wax ka sugayaan. Okay, qofka marka horta wallaahi markii bilcagsi loo studio noocaan, weliba qolkan uu noo sii dhiman yahay, studio noocaana ma isma lihi waa ka dhisan yahay baashin oo Soomaali leedahay Nairobi, taasaan dhihi karaa. Mideeda kalete waxaan kaloo dhihi lahaa qof walba halis gacan qabto. Sidoo kale YouTube leydoo kale waa in ayagana soo isgacan qabtaan oo baashi qof walba risiqu raadinayaa. Marka ana qofkii i baahdo waa u tagaa, waa soo dee bariisa la wada raadinaya, qaxootiyan nahay, meelaan wada joognaa mugta ha. Marka waxa waaye qofka walaalka in la caawiyo muhiim waaye. Midda kaletane aniga aan noolaado, adig dhimo, anina ma yeelayo, ma garatay? Aan noolaado, adiga dhimo. Waxa waaye waxay ka socotaa Afghanistan, mana yeeli karno, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin. Walaalkiina waxaan leeyahay Ingiriis maxaa dhahay congratulation. Tahliila kusoo dhaweynana.
Tahliil intaan la gaarin, Iidle, waxaan rabaa laba iyo hal inaan ku weydiiyo. Cali oo usoo noqonaya, waxaad sheegtay in magaalada ay ka jirto "ha noolaada, ha noolaanin". Ereygaas dad badan shakiyaa uga jira, bal noo sharax ereygaas waxaa ka wadid.
Ereygaas waxaan ka wadaa waxay tahay waa lagu imaanaa, waxaa lagaa duubanaa. Adiga markaa obaadkaaya wax ii duub, laguma duubayo. Marka waxaa waaye conferenceka lagu sheegaybo kuwaas waaye. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha iyo gabdhaha camera YouTube-leyda ah hala gacan qabto, wax walbana ha loo sameeyo, ha loo istaago. Siiba waxaan dhihi lahaa dhinaca gabdhaha, yacni garab in la siiyo. Midda kaleeto waxaa jirta maamaha Ingiriis ah waxay leedahay maxaa quslaysa? Okay, maamaha Ingiriisa waxay leedahay "The look at the date." Yaa gadaalka qoslaya? Najiib, maxaa qoslaya? Marka maamada waxay leedahay "The look at the date." Marka waxa waaye waxay ku leedahay wax walbaba markaad seexanayso ku fikir timekaaga. Walaalkiina waa jeclahay inuu yani oo horumarkaas gaaro, halis garabsado, qurbaan joognaa, halis waalsado, halis ka dhaafo, ana noolaado, adiga waxaa dhimo, waxaas iyo soconin. Aadaan umahadsantihin, waa idin jeclahay. Waxaan markaan kusoo dhaweynaynaa Cali Qalbi, soo ma?
Waa mahadsantahay Iile. Cali aa kusoo dhaweynana oo ka mid ah dadka bulshada magaca ku leh ee kasoo qayb gala xafladda. Su-aashaada dib aa u dhiganaysaa, Iidle. Walaalkeen Tahliil waxay caddeyn u tahay intaan oo qof oo joogta, waxay caddeyn u tahay inuu yahay shakhsi wanaagsan. Waanta hadduu shaqi xun xun ahaan lahay, saddex qof xitaa uma imaan lahayn.
Weliba saaxiibkii aan ka dhexgal raali labaadaa ku watee. Weliba waxaa imaaday dhalinyaradii, wiilal iyo gabdho qurux badan oo kuwii TikTok, wiilashii iyo gabdhihii TikToka aan leeyahay aad iyo aad ay umahadsan yihiin bilicdooda iyo quruxdooda ay kusoo muujiyaan, aan namada wayna madadaaliyaan.
Iidle, TikTok ma isticmaashaadi?
Nio ma isticmaala, waa magaceeda lagu furtay ha.
Dadkaas way kula shaqeynayaan misdaad?
May, habeen anigoo oo ila tagtay oo inta baash hees music oo la shida, anoo gagaalka ninkanaya gadaal laiga qabtay, dabada laiga qabtay, dabada marka kaamirada iga qabteen TikTokaa la geeyey, ma garata? Ani markaa meel taga waa lay daba dhigtaa bay leeyahay markiis.
Waxaan ku weydiinaa, maadaama akoon Iidle Yare ah uu TikTok uu jiro, adigana aadan lahayn, shakhsiga iska leh sida aan qiyaasayno wuxuu joogaa Nairobi. Dadka hadda jooga ee kasoo qayb galay xafladan ee isticmaala TikToka laga yaabaa inuu ka mid yahay. Maxaa ka codsanaysaa qofkaas?
Maya, TikTok wax xun lagama soo bandhigo. Intaan arkayay wiilasha xun kuma yani keyga ay ku furteen soo magacayga soo ma Marka kuwa TikTok magacii ku furta si xun uma dhaqmaan oo si wanaagsan video aan leeyahay bay soo qaataan, way iska yani iskaga baashaan, iskaga kaftamaan, laakiinse wax xumaana kumay sameeyaan. Laakiin waxaa aada ugu dacwanaya waxay tahay page-ka, kuwa page-ka laho yacni waxyaaba soo saaraya. Marka waxaan dhihi lahaa reer TikTok aad ay umahadsan yihiin, maadaama dadka xumaan aysan kula dhaqmin, wax xun ay soo bandhigin oo wax funny ay soo bandhigaan. Waxaan leeyahay TikTok guuleysta, laakiinse page-ley ma aqaan meesha coronavirus haddii ku dhaco.
Iidla, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa, maadaama xafladii furitaanka Tahliil Studio aan joogno, Tahliil dadka la midka ah iyo asagaba ama dadka hamiga ka leh nolosha ama mustaqbalka inay wax qabsadaan, maxaa kula dardaarmaysaa?
Wallahi anigan waxaan kula daarmi lahaa dhalinyarada iyo horta yaan la isxasdin. Qofka walaalkiisa inta wax uu dhaamo ha ku caawiyo oo baashi ha caawiyo, ha garab galo, wixii ka dhiman ha ka saxo. Ma garatay? Waxa waaye gacmo wada jira wax ku gooyaan. Marka waxaan dhihi lahaa qurbaan joognaa, hala isweheshado, qof walbana qof kale yacni yuusan attack garayn. Meel waxaan joognaa oo waxaan joognaa annaga Soomaaliya ma joogno, qurbaan joognaa, inaan isweheshano aan walaala iska dhigano. Marka qof walbana hunguriyu raadinaa, shaqo waalidaa sugaayo, walaala sugaayo inuu iskool ka bixiyo, dugsi uu ka bixiyo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa nin halis caawiyo. Aniga i jeedin YouTube-kii iyo wacwa u taga aniga, inkastoo Xamar markaan tagay sarjogan ka dhacay 39 camero waxay haysteen, maqrab ay qabteen, 6 saac bayna isii daayeen. Markay sii baxayan waa dhacay dhulkan yaleen. Marka niyow aadaa maastii baadar kulli waa idin mahad celinaa, reer TikTok, reer YouTube, Tahliil Studio waxaan leeyahay oo abwaankayga banaan xagga joogay waay. Okay, Tahliil Studio waxaan leeyahay hore u soco, rajada aad leedahay meesheeda kasii wad. Haddii aan u hadlo sida baashi kheyro kale, haddii aad doonaysid hadafka inaad gaarto, iska ilaali waa la yiri iyo intay ka baxday, iska ilaali adigoo hortaada fiirinayo. Ku mashquul laptopgaaga, maxaa ku leedahay? Ku mashquul laptopgaaga sidii aad wax u edit garayn lahayd. Ha ku mashquulin hebel ba waxay dhahay aa la yiridii. Waxa waaye waa waxa waaye way xun tahay. Marka waxaan dhihi lahaa bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan dhihi lahaa ma qabo, maasha Allah, application market marka sida camera.
Qofka wax shaafteeya waa lasoo qabanaya.
Wallahi horta waa leeyahay horta wax yar inta qisam muu jeedi karaa ayay u qaataan YouTube leyda u qaataan. Okay, walaashiin kora ugu jeedaa. Haddaan idiin sheekeeyo, aniga Xamaran tagay, hoteelaan ku degay hadda ka hor. Markaan hoteelkii tagay waxaa dhacday, waa qisadii ugu yaab badneed. Waxaa dhacday galabkii maqribkii aan qolkii iska galay. Markaan sii galaya qolkii ugu dhegan kan kusii dheganaa waxaa yaala garaafo oo qare ee lasoo reebay iyo sambuus gees goon. Wallaahi bes waa saxay 9 saac habeenimo ka tahay. Aabbahay soo kicisay, meel furna malaa mugtahay, iridaan iska furay anoo sidii hooyaday dhashay muluq anoo eh. Bes waxaan sameeyey laba dhinacaan iska fiiriyey, qolalka waa xiriyin, kad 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 ana gaafiir meeshu yaallaa, gaafiyaan qaatay, waa isku day baa inta waa iga daadanaysaa waan tabcaan lahay. Okay, markii aan isku dayay wixii duhurkii, marka ninkii Allah naxariisto wuu dhintay, kii managerka wuxuu yidhi, haye xaali ka waran? Xaal maxaa dhacay? Wallahi xaal ya xaal maxaa ku daana qolalkan la wada qeylina maan iimalaysa. Maya, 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 maanta jaadka aduu ku saaran yahay, $100 ay siiso maxaan ku siinaa? Ma iga xoog badan taana mayuu yidhi. Kaali iimow, xafiiskaan isku tagnay. Xafiiska markaan tagnay wuxuu itus ilaanayay hore iyo gadaal kaamira leedahay. Waxaa ugu sii foolxun badan markaan fuursanayay tii xagga. Tii hore xumee dhibmaba laheenbo, laakiin tii kale oo gadaal oo zoom iisoo dhahay, aan dhahay Siyaad Baro.
Lacagtii ogolaatay.
Lacagtii waxaa dhawaalo wax ma haysa hadda, 50 kugu tuuraa, 20 caawa iga qaado, 30 iga cafi. Asna cafis waa dhintay, ka tirtiraan dhahay. Kole waa ka tirtiray. Kole qoladii oo taxiska haddii hadda sii raadinayaan mar ruux inta kale la tuuro, ma garat? Marka waxaa waaye, alxamdulilah, waxay kamid tahay aqoon daraday kamid tahay afaantin. Marka waxaa waaye aliska meelaha qaarkood isku socotay idinka laa camera guda u socoto. Naba dhib malaha, meel aan ku xisaabtan leedahay. Bagre waan ahaa, beenta maahan. Aniga kuwii magafa maray miya mogtahay? Magafa dadkii maray ee baashi sharciga qaatay ee intii imaaday cafaayada u wada xiran kulligood, lacagtin bici weys bushkax aagiis wala soo baxa. Marka waxaan leeyahay hal isgarabsado oo wadanka tawashaada.
Waa mahadsantahay Iidle. Dadkana daawanayn waxaan u sheegaynaa in Tahliil Studio inuu ku yaalo wadada 8 Street, kasoo horjeedka Bin Cali. Boorkeeda ayaa wuxuu ku dhegan yahay dabaqa Atlas hoostiisa, qaybta hoose ayuuna ku yaalaa, weliba gadaal qaybta u dambeysa G5. Waa mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cali. Cali, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ma soo koobi karo farxaddeyda inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan. Waa xaflad aan in badan sugaynay in aan ka qayb qaadano. Tahliil Studio waa macnaha studio shaqo fara badan hore u qabtay, haddana diyaar u ah inuu qabto. Aniga Cali ahaan waxaan macnaha xaqiiqadeeda hayaa in shaqooyin badan uu ii qabtay Tahliil Studio oo aada ii farxad geliyey, anigoonan isdhehaynin wixii maanta meesha ka jira sheeg, balse waxaa sheegayaa shaqooyinkii laga qabtay iyo sidii ii farxad geliyeen. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo farxadda iyo furitaanka Tahliil Studio. Waad mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waa mahadsantihiin. Markan waxaan soo dhaweynayaa abwaankeena Cabdishukri. Cabdishukri, soo dhawow. Laakiin abwaanka gadaal maxaa loo geeyey?
Mahadsan idin horta, aad baa u mahadsantihiin. Farxad baa xaggaa la ii geeyey. Meel dayax joogana waxaa leeyahay xidigu iftiinkoodu waa ku yaryahay. Ilaa jooga halkan dhammaan horta waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay stuudiyaha intaan hadda xarigga laga goyn oo aan isugu yeeran, dee baaba sii joogay baa anugu. Farxad baanaan kasoo qaybgalkaygu ahaa, anoo lii yeerin baa soo orda. Meel dee Tahliil joogo lagama maqnaan karo. Dad badan oo waxaan arkay ka ammaan sheeganaya oo leh Tahliil meel ka fiican lama arko. Laba islaamood oo is haysta, naa kii hore cajalka iga gubaynaya, na iga leexi ka waan arko, waa igala degdego Australia ayaan tidhi lay wado sheego caynkaas, ayadana waa arkay. Namaad maxaa halkaa ku geeyo jinni? Maxaad ugu tegi weyday Tahliil Studio? Meeye walaal, naa mid kale imisuu iga qaadaya, na waa low naxariisaye, orodoo u tag. Marka 8 Street buu ku yaallaa, Bin Cali kasoo horjeedkiisa, boorka halkaa ku yaalla. Gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Kaamirooyin aad u fiifiican buu haystaa. Cajalkana sida ugu dhaqsiyaha badan waad helaysaa. Dhinaca YouTube leyda ayadana waxaan leeyahay dee guulaysto, guul ku wada waara ayaan idin leeyahay. Anigu sida macallinku uu sheegay baan ha la wada ceesho, sida uu halku dhigaca waa ha la wada ceesho wey. Keligay aan noolaado, adiguna dhimo, dee waa xag meel bay ka jirtaa baa layahay ayada macallinkaa sheegay. Aad baa u mahadsantihiin. Marka aan wada guulaysanna ayaan leeyahay.
Waa mahadsantihiin. Markan waxaan ku wareejinayaa Yuusuf oo ah xafiiskaa dhan ninka furihiisa hayo, xogayaha ka ah. Waxaa kaloo u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaa jira gabdho wadaada ah oo aan ogoleyn in gabdhaha ay wax u duubaan, maxaa la wiilasha inay wax u duubaan oo ka xishoonaya. Stuudiyahana gabar waa laga helaa wax duubto, diyaar ay ku tahay. Tahliil Studion laga helaa, stuudiyo kale kuma arkin, laakiin Tahliil wuxuu ii sheegay inay diyaar tahay gabar la baray kaamirada, qaabka sawirada loo qaado, qaabka video loo duubo. Xitaa waxaa la hayaa gabar DJ ah oo wax u kala bebedelaysa. Ha, diyaar waaye. Yuusuf, soo dhowow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kaamiramaanada, wariyaasha, fanaaniinta dadka ugu caansan uu ka mid yahay Iidle. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa Wariyaasha aadka caanku ah uu ka mid yahay Cabdirashuud Cigale oo caawa waraysigan qaadayo. Waxaan salaamayaa YouTube-leyda. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa bahda TikToka. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarta isku soo habeeyey xalfadan inay kasoo qayb galaan saan loo agaasimay. Sida la sheegay, waa la tilmaamay meesha ay uu ku yaalo officekan waa 80 Street. Waxaan leeyahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa heli doonteen adeeg aada u wanaagsan, soo dhaweyn aada u diiran iyo hab maamuus aan weli la arkin oo ofisyada kale aan lagu arkin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Liban DJ, soo dhow. Wallaahi Liban.
فليتفضل مشكورا.
Anoo ku hadlaya magaca DJ-da magaalada Nairobi, waxaan halkan horta aad iyo aad usoo dhaweynayaa Studio Tahliil, oo micnihii run ahaantii marka xaqiiqda laga hadlo stuudiyaha ugu casrisan ee Soomaali furato maantay waa Studio Tahliil. Anna dee waa nin walaalkii in badan aan soo wada shaqeynay. Tahliil horta wallaahi waa qof qalbi furan. Inta aniga kaamiriista arkay ama studio leya arkay, waa ninkii u horreeyey oo micnihii dee iska qalbi xaaran, nadiif halkaas. Haddii qofkan halkaas uu nadiif ka yahay, wuu guuleystaa horta. Wallaahi keligii aa cun aadna dhimo, adduunka ma soconayso. Ballanteenu waxaa waaye in la wada ceesho. Keligii aa cuno aadna dhimo, adduunka horaa looga waayay taas, ma garate?
Intaa maxaa iga soo reebani?
Wallaahi waa beenaa umalaysiin hadda beena waxa intaan micnihii ka dhiga asaga micnihii waa dad ka soo horjeedo keligii aan noolaado. War hala wada noolaado, hala wada ceesho. YouTube le, TikTok le, kulli. War kan WhatsApp status wax soo saara xataa marmar wax qosol iskaga dir si u soo saarto, ilaa wax kaloo soo saara ma haystee. Ugu dadaal inaad daawatid, ma fahamtid? Marka hala wada ceesho. Tahliil waxaan leeyahay aad iyo aad ugu faraxsanay studio inaan maanta ka dhex muuqdo. Thank you very much, brother.
Waa mahadsan tahay, Liibaan. Dadka kale oo hadlaayana qeybaha dambaa ka dhiganaynaa. Soo saaxiibkii Koronto sheegay. Tahliil, soo dhawow. Maanta farxaday noo tahay.
Koronto si hore ma caadi maya.
Tahliil, soo dhawow. Aadaa ugu faraxsanahay horta hore marka ugu horeysa in caawada aan ka mid noqdo dadka aad marti qaaday, weliba aad ku casuuntay furitaanka stuudiyahagan cusub. Walaal, saaxiib, nin la jecel yahaa tahay oo intaan oo qof ay u imaatay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa dadkaasay ku jecel yihiin inay sanadaha dambe iyo inta aad joogtid ama inta aad nooshaana inay saan kuu jeclaan doonaan oo aaday isbedelin, ma fahamtay? Marka soo dhawow, walaalkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dhalinta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladda furitaanka xafiiska cusub. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalahayga qaaliga, qof kastoo ka mida oo kasoo qayb galay xafladdan, haba ugu horeeya walaalkayga qaaliga Idla Cabdulaahi Idla Yare, wariyaasha qiimaha badan, walaalkay Cabdishakuur Cigaleh, walaalkay Cabdishukri, dhammaan DJ-yada quruxda badan, kaameramanyaasha, gabdhaha quruxda badan, qof walboo kasoo qayb gala aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley qof abaal gala wuu badan yahaa la yidhi, laakiin qofka gudaa wuu yaryahaa la yidhi. Walaalahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballan waxaa inaga qaadayaa qof walbo idinkay naga mida, maadaama uu wax iga soo baahdo, inaan anigoo Tahliil ahaan aan garab istaago, aanan qof keliyana meelna uga tegin. Run ahaantii xafiiska siduu Iidle iyo Cabdishakuur ka dhawaajiyeen, waxyaabo badan baa lagu qabtaa, sida xaflada, duubista xafladaha, shirarka, barnaamijyo aad u fara badan. Ha waxaan leeyahay qof walba oo ka mida oo maanta isoo booqday oo xafiiskayga soo booqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa walaalkay iga weyn oo la dhaho Shuuka Cali Daahir, oo run ahaantii jaanis i siiyey oo aan maanta in aan macnihii dadweynaha aan soo hor istaago oo aan noqdo qof macnihii shaqaysta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamadayda qaaliga ah. Maamooyinku way fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa maamadayda qaaliga ah, Maama Raaxo, oo run ahaantii iyadana aad iyo aad ii garab istaagtay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashayda qaaliga Faybeso, oo iyadana aad iyo aad ii garab istaagtay. Run ahaantii waxaa xun in macnihii Meesha aan ka maqnayn oo run ahaantii iyadana aad u fiican in la xuso, oo macnihii qof abaal galaa horta wuu badan yahaa la yidhi, laakiin qofka gudaa wuu yar yahaa la yidhi. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa farsamadan aan maanta ku shaqaysanaya waa cameraman. In la isxaqirna looma baahna. Run ahaantii macallinkii waxay soo baray isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, sababtoo ah maanta haddaan aniga waxba baran lahayn, dee waxaan noqon lahaa dadkaas meesha taagan baan ka mid ahaan lahaa. Waxaan aad isagana ugu mahadcelinayaa macallinkii waxay soo baray, Cabdijabaar. Isagana waxaan leeyahay abaalkaad ii gashay ma ilaawi doono, dee mid aan ku gudo maba gudi karibe, sababtoo ah maanta waxaan noqday qof hiigsi leh oo jecel in aan wax soo saaro dhalinyaro badan. Qof walboo raba in la garab istaagana maanta diyaar baanu inaan garab istaago. Istuudiyahayga qof walbo Islii ku nool, walaal kastoo ku nool Islii, koley waxaan jeclaa inaan garab istaago sidii anigaba laysoo garab istaagay. Aniga ma dhihi karo maanta waxaana arkaysiin xoog baan ku keenay ama khasab baan ku keenay, kuma keenin. Waxaan ku keenay wanaagga dadkaas naga dhexeeyaan. Run ahaantii qof walba xafladeeda kasoo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalkii Iidle Cabdulaahi Nuun, Iidle Yare, abaalkaaga walaal ma gudi karo, walaal weyn baa tahay. Dhalinyartana way kuu siman tahay, waan ogahay qof walba sidaad u garab istaagto. Insha Allah annagana garabkaagaa nahay, wax walbaad nooga baahatana istuudiyaha wuu kuu furan yahay. Dhammaan inta dadweynaha joogtana qof walbo aniga wax iiga soo baahda diyaaraan u ahay. Waa salaamantihiin. Insha Allah haddana keegaya meeshaan furaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal.
Horta Tahliilow, aad waa mahadsan tahay. Dadka inta badan badankood waxa waaye qofka wax u qabta way xaqiraan oo way dafiraan, ma xusaan. Haa, waa run, sababtoo ah maanta heerkaa taagan tahay Cabdijabaar Cali Nibte ustaadkaa ku gaarsiiyey, adna waa dadaashay. Marka waxa waaye dad waxaa jiro abaalkii loo galay iloobayo oo yacni oo si kale u qaadanayo. Marka waxaan dhihi lahaa ustaadkeena Cabdijabaar Cali Nibti aflaanta, insha Allah asna kulley waa waxa waaye annagoo wada socnaa wada tegana insha Allah hadduu la yiraahdo. Marka waxaan dhihi lahayn aad waa mahadsan tahay, sababtoo ah boontiga keliya aan kaa rabo waxay aad boontigaas aad u fiican tahay. Waxaa tahay nin waxgarada, sababtoo ah dad badan sacabka xanuun waaye yaa dad badan waxaa jira qofka soo gacan qabtay yani inkiraayo jiro. Marka Cajibaar dad badan oo soo gacan qabtay, dad badan magaalada, dad badan hadda ceeshaayo oo shaqaysanayo jiro, oo hadda oo magaaladooda bariiskooda ka dhacsanayo oo shaqaysanayo. Marka ani waxaan sihi lahaa Cabdijabaar waa jaamacad. Jaamacadda waxbaa laga bartaa, markii wax laga bartana waa laga soo tagaa, yani waa la qalin, marka qalin jibisa waa lagu shaqaystaa. Marka waxaan leenahay guuleyso ustaad, aadaan kuu salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahliil, aad u mahadsan tahay. Dadka badanaa ma wada gartaan soo saaxiibkay sheegay inay xusaan qofkii maalin uun soo garab qabtay. Waan kaaga mahad celinaynaa, saaxiibkaana waan salaameynaa. Waan jeclaan lahayn inuu nala joogo, laakiin cillado farsamaa laga yaabaa inuu maqan yahay. Asagana waan salaameynaa. Nimca, soo dhowow.
Waan dhawahay abo. Caawa meeshan waxaan iskugu imaanay walaalkiin Tahliil stuudiyaha cusub oo furtay. Run ahaantii waan u hambalyeynayaa walaalkii horumarka oo gaaray. Waxaan leeyahay horumar wacan.
Maadaama aad kasoo qayb gashay xafladda furitaanka, muxuu kaga duwan yahay istuudiyaasha kale ee ku yaalla xaafadda Islii?
Wallaahi waxaan dhihi karaa aniga waa stuudiyihii ugu horeeyey aan arko xalfad saan oo kaleeto loo qabto oo asxaabta dhan iskugu wada imaato, fanaaniin, wariyayaal, TikTokle, youtuber, dhammaan asxaabta dhan meesha ay wada imaatay. Soo marka waxay caddaynaysaa in uu yahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanu dad meesha iskugu imaan lahayn hadduusan ahayn qof qalbi wanaagsan. Marka waxaan leeyahay walaal macaan, horumar wacan. Waa
Niyahow, nin meeshaan oo ila dhashay soo wac koodhi wuxuu igu dhahay, maxaa la yidhahdaa, cudayow halkaan imaa walaa horta maasha Allah, dadkan iyo maxaa la yidhahdaa wajiyaashan quruxda badan walaalkeena iskugu wacay. Horta inkastoo aanan mikrafoon ku fiicnayn niyahow, markii mikrafoon la ii dhibo ana dhan waa jaraya kowdhe, laakiin waxaa leeyahay walaalkii qaaliya, horumarkii aad gaarto ku faraxsannahay. Inkastoo maxaa la yidhaahdaa hadalkan ay kala duwe. Hal maamahayo aan soo qaadanayaa qofka biniaadanka waayo waxaa maqli jirnay markii aad horumar gaarto dumaraa ka dambeeyo.
Ama markii aad maqaam sare gaarto dumaraa ka dambeeya, laakiin walaalkeena uu u dhawar adeegay inuu, maxaa la yidhahdaa, dad badan ama bulsho badan uu la macaamilo. Macaamilkiisa wanaagsan ayaa horumarkan gaarsiiyey. Waxaa leeyahay, walaal qaaliya, saad maanta aad samaysay si ka daran usii horumar. Inkastoo xoogaa mikrofoonka aan isku fiicnayn, waxaa leeyahay, mataqaanaa, horumar wacan, walaal qaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Mahaddiina inta laguma soo koobi karo dhammaantiin. Walaalahayga qiimaha badan ee maanta igala soo qayb gala xafladda furitaanka xafiiska, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si khaas ugu mahad celinayaa labadeeda walaal oo labada garab kala istaagsan, alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune iyo walaalkii Cabdishakuur Faarax Igale. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama aad soo xilqaanteen, iyo walaalkii Cali Qalbin Dawas, managerka weyn. Run ahaantii horta aad iyo aad baan walaalayaal ugu mahad celinayaa. Maanta waxaan furaynaa xafiiska oo la dhaho Tahliil Studio. Magacayga ugu magac daray. Qof walba markuu studio furaya magac gaaru la yimaadaa, laakiin aniga xafiiska furaayo waxaan ugu talagalay inuu aniga magacayga ahaado, si qof walba oo asxaabta ka mid ah markuu Tahliil dhaho aniga soo raadiyo. Soo waxay garteen maaha? Dhammaantiin meesha laynigama laha, idinkaa iska leh. Qofkii aniga wax iga baahda, qof walba garabkiisaan taaganahay. Waxaana ugu talagalay walaalkayga iga weyn, kolay igama yare, Iidle Cabdullahi Iidle, Iidle yaray dhahan, laakiin Iidle walaalkii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rabaa inuu isagu bisinka u qabto, xagga lagama jara mad.
Aniga waxaa mataqaanaa alaabta Unosomta dhashay, ma garata? Yaa ashaadinayo Unosomta dhashay, aniga weli ma gaarin. Marka horta Tahliilow, aniga haddaan Soomaalina hal dibacadaan leenahay. Dibcadda leenahay waxay tahay qofka markuu horumar gaaro lugtinaa qabana jecelnahay, ma garatay? Hebel muxuu wax u yeeshay, hebel muxuu saas u yeelay, hebel inte iyo gacan hoorsigoo kale. Iyo marka waxyar rabaa inaan inta soo jeediyo ah ha bilaa muusiga si mugta waxay noqday dambi mugta muusiga mugta ha bulambro kusoo dhow mar dhow ku socdaaye. Wuxuu leeyahay: sanadaha abaareedka iyo saban colaadeedka, xilliyada sabooleysan, adoo gaaja sii liita, haddaasaad cunna aweydo, socodkiyo tallaabtaadu haddii saama jiid karto, soortiyo gurigeeda si walbeeta ha u doonin, saqaradiyo kuleelkeeda ha u nuglaansi qabadkeeda, gobannimo sadweeyaane hasaloolan ruuxaysta, hana oran maxaa siiyey mudra.
Iidle, waxaan kaa rabaa hal mar qaybta Ingiriiska isku wacantiina la yiri. Hal mar waxaan kaa rabaa in af Ingiriis ku dhahdid xafiiska maanta waan furaynaa. Ahay ay.
Ani markaan hadlaya Ingiriis waxaan jeclahay. Okay, maxay weydiisay? Okay, xafiis horta waxaa la Ingiriisku aad domination. Okay, marka xafiiska waxaan leeyahay maanta, yani waa maadaama uu cusub yahay, the new session and the studio and my brother and Talil, the well all of them wedding and happy birthday happy to you. Maxaa hadalna had waaye dadka ugu qoslaye. Nimanka cadaanka ku hadlayan waa caadi waaye, ani laakiin waa laga Soomaali waa marka ku dhahay Soomaali isku ma galo. Okay, aad aa mahadsantihiin. Dhowr mar waa idin sheeg, waxaa idin dhahay waddo walba soo geli kartiin. Nin cadaan ah wax ku weydiin kara wuxuu ku leeyahay, waalo, waxaan u baahnaa waddada magaalada hoose aado. I need to get the way to the downtown, uu ku leeyahay. Waxaan u baahnaa waddada hoose ee magaalada aado. Adna waxaa leedahay go down, hoos u deg, this way, a minute you might see direct, waxaad arki kartaa kulaha ya alaadirkee, you may see direct the way to the downtown. Haddii candhuufta idinka soo gaarta hala hado. Marka
Waa macalinkiisa ahaan jira.
Indha cirab waa ujeeda, asaga iska dhacay. Ama waxaa soo baxdabo ninaa ku faada irido ku leeyahay. Marka aad mahadsantihiin. Hay, maxaa kala socon?
Iidla, waa mahadsan tahay. Mar dhowna waxaa maqlay inaad soo weydid heystii Shaydaan Maroole.
Shaydaan Marool, ah, Shaydaan Marool, wallaahi kulley waa waxa waaye, waa kulley qof ma qusayso, laakiinse anaa iska jeclaada inaan qaado.
Inaa heestaas qaadaa soo cusboonaysid.
Qofkii si xun u qaatana soo taallaa.
Waa mahadsan tahay. Markana waxaan jaraynaa xariga. Iidle, waxaa ka jaraysaa xariga intaa istaagaysaa, dhexdaa ka jaraysaa. Maya, dhexdaa ka jaraysaa. Ha, bisinkaanad u qabanaysaa markaad jaraysid.
Laakiin khayrintuu jiray.
Garoon waa kaas. Kan xafiis markii la jaraa intaa laga jaraa maqaskaa jeebka.
Ma qaadan wallahi.
Iidle, waa isla qabanaysid adii Tahliil miya? Ay, okay, ha, intaa ka jaraysaa. Sacabka, sacabka, sacabka. Waa mahadsantiin. Haddana keegaa jaraynaa. Marka xaggaa iskugu tageynaa.
Waa mahadsantiin sida qiimaha iyo qadarinta male aad igu timaadeen maanta. Aniga madaxayga maadaama aad igu timaadeen, aad iyo aad baan iiga raaligelinaya, walaalayaal. Midda kale, waxaa mudan inaan u mahadceliyo walaalahayga qaaliga, marna saaxiibadayda ah oo aan muddo soo wada shaqaynay. Shaqadu maahan in shaqaale laysku ahaado. Adduunka waa laga tegay xilligii shaqaale laysku noqon lahaa. Adduunku hadda wuxuu marayaa in la wada ceesho, wax la wada cuno. Wiilal waxaa jira saaxiibadaya oo aada qaali ugu ah oo markaan shaqadan bilaabayay ila bilaabeen. Ma dhihi karo maanta shaqaale yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maan ka bilaabo walaalkayga qaaliga ah Cabdinaasir oo naaniistiisa loo LG. Runaantii abaal baan ugu hayaa shaqadan. Walaalkay Maxamed Khadar oo naaniistiisu tahay Ajakis, walaalkay qaaliga Yuusuf Aadan hamarkaan Yuusuf hamarkiisa, walaalkay qaaliga Yuusuf naaniistiisa ma sheegina, laakiin Yuusuf baa dhahaa. Walaalkayga qaaliga Salmaan, runaantii walaalkay qaaliga Salmaan isagana si khaasa ugu mahadcelinayaa. Waxaa kaloo ii haray saaxiibkayga qaaliga, marna walaalkayga yar, Maxamed Deeq. Run ahaantii abaalkay wiilasha ii galeen mid aan gudi kara maahan. Wallaahi been niima sheegi karo, mana dhihi karo waa wiilal ii shaqeeyaan, sababtoo ah dan baa isku hay keentay inaan wax wada cuno, wada ceeshno baa isku hay keentay. Abaal baa noogu hayaa, wallaahi midaan ilaawi karana maahan. Aad iyo aad baan walaalayaal nagu mahadcelinayaa.
Haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, haddaad baarka sare iyo tahay meel barwaaqa, beeluhu ay u guuraan, nabad lagu balweeyo. Balqabsoo ogaadayena bugtaa bariidiyo banashay ku roonte. Balqabsoo ogaadayena bugtaa bariidiyo banashay ku roonte. Bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo Soo dheel bullo aan ciyaarne, Leyla ila soo